Inaan fariin khaas ah aan ugu diro oo ah in aysan kala soo harin haddiiba marba da'da qaangaarka uu qofka gaaray inuusan guriga sabab la'aan uusan u joogin, cudur la'aan, caafimaad la'aan, sabab la'aan inuusan guriga u joogin. Aabbaha waayeelka ah hadduu socon karo iyo haddii garab uu u baahan yahay uu soo baxo si uu berito uu ugu faano degmadiisa sida kaalinta ay ka qaadatay doorashada iyo heerka ay ka gashay.
Si isku diiwaangeliyeen dadku waay.
Waxaa kaloo jirto sida ay guddiga doorashooyinka iyo madaxda qarankaba ay mar walba noogu celceliyaan degmo walba siday populationkeeda iyo sida isku dhisto ama u soo baxdo ay wax ku qaadan doontaa, aa lagu qiimeyn doonaa.
Waay, waay.
Marka sidaas daraaddeeda inaysan berito qiimeynteeda iyo dadaalkeeda inaysan berito dadka gadaal fiirinaya aysan naqanin, dadka qoslaya inay naqdaan.
Qiimeyntan kaalmaha hore ka galno. Waay.
Sidaas daraaddeed waxaan ku dhiirigelinaa, aan ka codsanaa inaysan kala soo harin. Berita ha ahaato hal maalin safa u soo galaan ilaa guddiga doorashooyinka ay dhahaan Xamarweyne waxaan u baahannahay gurmad dheeraad ah.
Waa ka dhammaatay.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay guul badan ku soo dhammaan doonto.
Ka dhammaatay.
Run ahaantii maanta Xamarweyne 6dii subaxnimo waxaa dadka shacabka Xamarweyne ay isu soo diyaariyeen inay ka qayb qaataan doorashooyinkii muddada ay soo sugayeen. Sidaas daraaddeeda xataa way sugi waayeen in inta laga furayo xafiisyada isdiiwaangelinta.
Waay.
Sidaas daraaddeeda markii ay bilaabatay shaqada xafiiska 8da subaxnimo, dadka reer Xamarweyne waxay ahaayeen dad oo diyaarsan oo u hamuun qaba in ay doorashooyinkaas ay xaadir ka noqdaan. Sida anaga aan war aan ku hayno, 56 sano ka hor aa ugu dambeysay in doorasho dalka uu ka dhaco.
Waay.
Marka goobta aniga dadka safka ku jiray oo aan macnaha muhiimad gaar ah siinayaan ka mid ahay.
Waay.
Waxaa kaloo igu wehelinaya waalidiinteeda, hooyadeeda iyo aabaheyga, dadkii xaafadoo dhan, odayaashii dhaqanka iyo waxgaradka, dhalinyarada, xataa iskuulaadkii la fasaxay Xamarweyne si ay uga qayb qaataan.
Maasha Allah. Waay. Waay.
Marka sida Sugaal, mar kale waa mahadsan tahay. Run ahaantii Xamarweyne sida ay maanta iyadoo 56 sano ka hor odayaashii dhaqanka iyo bulshadii deegaankaba ay hal mar ayagoo muddo badan aysan helin doorashooyin kala duwan iyo sida ay soo baxeen, waxay ku tusinaysaa in ay hamuun badan ay u qabaan.
Waay.
Marka sidaas daraaddeeda dadka Xamarweyne waxay u ekaayeen dad oo macnaha tababaro u soo maray oo kale, sida ay u soo baxeen iyo wanaaggii iyo deganaanta ka muuqatay iyadoo wax rabsha ah aysan dhicin. Waxaa kaloo intaas kuusii dheeraa guddiga doorashooyinka iyo shaqaalahoodii oo aad u tayeysnay. Xamarweyne dhowr goobooda la asteeyey, laakiin saaki waxaa lagu daafuray laba goobood, inkastoo ay u badan tahay iskuulka Xamarweyne School ee degmada ku dhegan tahay ay ahayd meesha goobta ugu weyn oo doorashada intooda baday iska diiwaan gelinayeen.
La rabo inay ka dhacdo. Waay.
Marka run ahaantii iyadoo maalintii ugu horreysay ay tahay, haddana dhalinyarta ka shaqeynaysa ama u shaqeynaysa guddiga doorashooyinka ay soo xulatay waxaa ka muuqatay xirfad iyo deganaan iyo gacan fudeed.
Iyo wada shaqeyn.
Marka taasa iyo wada shaqeyn aad u fiican.
Waay.
Waxaan kaloo meesha ka muuqatay laamaha amniga oo kale inay kaalin aad u qurux badan ay meesha ay ku lahaayeen.
Kaalin inay ku lahaayeen.
Waxayna ka qayb qaateen xasiloonida iyo amniga, iyo xataa waxay dadka tuseen booliskii ay yaqaaneen iyo booliska maanta ay arkayaan difference weyn inuu dhexeeyey.
Inay kala duwan yihiin. Waay.
Marka arrintaasi farxadeen oo tahay waana ku dhiirigelin.
Guddoomiye, ma la arkay dad waaye arag u ah doorashada oo diiwaangelin caynkan oo kaleeta 56 sano taariikh intaas xusan dad soo sameeyey doorasho oo degmada Xamarweyne ka tirsan, dad oo safka saaka soo istaagay oo taariikhdaas u soo joogay ma la arkay?
Run ahaantii Sugaalow, waxaa ka mid ah dadka meesha taagnaa aabaheyga.
Waay.
Aabaheygana dowladda hoose uu soo shaqeeyey iyo degmadaba wuxuu ku ahaa guddoomiye waaxeedna wuu ku ahaa, dhalinyartii oo dowladda ku matelaysay isboortigana wuu ahaa.
Waay. Waay.
Marka aabaheygaa saf ku jiray xataa oo taariikhdaas si fiican u soo joogay oo asaga meesha ka caddeeyey in ay Cabdirashiid Sharmaarke doorashadiis inay ugu dambeysay dalka.
Oo taariikhdaas u soo joogay. Waay. Waay.
Marka farxad gaaray u ahayd asiga naftirkiisa, dareen ka duwan dareenkaan anaga qabnay mid ka sare ka duwan uu qabay.
Waay.
Run ahaantii Farxaday noo tahay reer Xamarweyne ahaan, odayaashii dhaqanka intoodii badi iyo ganacsatadii hore iyo kuwa maantaba way joogeen. Marka xataa dadka qaarkood aan rumaysan karin inay maanta dalka uu doorasho ka dhici karin.
Waay.
Marka arrintaasi waxaa sahlay Ilaah ka sokow madaxda qaranka.
Waay.
Waxaan kaloo aan aad u aragnay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha iyo duqa caasimadda ama guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo si aan macnaha si aan kala go' lahayn u shaqeynayay oo habeen iyo maalin u taagnaa sida barnaamijka shacabka Soomaaliyeed hirgelintiisa doorashada.
Waay. Hirgelintiisa. Waay.
Marka runaantii taasaa ka saaciday shacabka
Oo degmooyinka, dadka, xarumaha, meel kasta ugu tagaya.
Meel kasta taagnaa.
Waay.
Tusaale haddaan ku siiyo, habeenkii ka horeysay shalay waynu la taagnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, labadaba galabnimay yimaadeen ilaa habeenkii maqribadiina la joogeen.
Waay.
Sugaal, waa mahadsan tahay. Fariintan keliya ma ahan ka maamul ahaan inooga dhigan tahay wax wanaagsan maahane, dalka dhan quruxdiisuu ku jiraa.
Waay.
Markii la dhaho golo deegaan, waa sida caalamka ay u shaqeeyaan.
Waay.
Qofka guddoomiyaha markuu kasoo dhex baxo ama ay soo doortaan golo deegaan, wuxuu ku shaqeynaa
Mabaadi.
mabaadi'da iyo golahaasi shuruudaha uu u degsan yahay.
Waay.
Marka golihii deegaankii waxay ku nool yihiin hareeraha degmada iyo daafaheeda.
Waay.
Markay saas tahay, guddoomiyaha waxay kula xisaabtamayaan waxqabadkiisa.
Waay.
Waxaa lala xisaabtama in laamiyada ay dhismaan ay sahlaysaa, in oo macnaha caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo nadaafadii wax badan ay iska bedelaan ayay arrintaasi sahlaysaa, sababtoo ah golaha deegaanka waxay u fadhiyaan inay shaqadaadii ay kugu kormeeraan, ay kula xisaabtamaan.
Caafimaad iyo waxbarasho iyo nadaafadii.
Haddii ay wax badan waxqabad la'aan ay kugu arkaan, isla markii ay go'aanka gaari karaan.
Waay.
Isla marka xigtana qof kale oo ay u arkaan in uu waxqabad iyo degmada wax badan kusoo kordhin karo in ay la yimaadaan ama iska dhex doortaan. Marka arrintan oo kale muddo fara badan dadka Soomaaliyeed ay kuryoonayeen, mana laislahayn 30 sano kadib ama 35 sano kadib burburka intaan ku jirno doorasho noocan oo kale caasimada ka dhaceyso.
Waay.
Guul weyn oo nooga dhigan tahay, waana ugu mahadcelinayna madaxda qaranka.
Xagga amniga iyo dadka in tirakoobkooda la ogaado iyo degmada inta ku dhaqan laftirkeeda marka la eego, isdiiwaangelintan maxay ka bedeli doontaa dadka? Haatan tiradoodana lama ogeyn gobolka Banaadir ku dhaqan, sida ay u kala degan yihiin iyo dadku sida ay ugu kala badan yihiin degmooyinkana lama ogeyn. Isdiiwaangelinta iyo golo deegaan haddii loo dhaqaaqo, maxaa iska bedeli doona?
Horta isdiiwaangelintan waxay muhiim u tahay qof kastood ama bulsho walbo degmada ku nool, Degmadii rabta ha ahaato.
Waay.
Sababta aan ugu celcelinayno, aan ugu codsanayno degmada Xamarweyne, tusaale ahaan aniga degmooyin qof loo soo magacaabo ma ihi, degmada aniga waa ku dhashtay.
Waay.
Marka sidaas daraaddeed degmadaas qof aqaanaan ahay, sida loo degan yahay iyo sida loo kala dhashay iyo sida loo soo kala horeeyey, dhammaan qof oo kusoo barbaaray looga sheekeynayo ma ihi.
Ood waad nin qof yaqaanaa tahay oo ku noqon ku noolaa ku looga sheekeynayo ma tihid. Waay.
Marka sidaas daraaddeed sababta aan baaqeeni ugu celcelinayna, aan ugu codsanayna bulshada Xamarweyne degan iyo talada gacanta loo celiyo waxay ahayd, ama inay soo baxaan ay muhiimadda aan u siinayni waxay ahayd in ay la ogaado ama berito inaysan TV lasoo istaagin oo aan la dhahin aniga waa lay dhacay ama kursigayga la qaatay ama
Talada gacantooda ha loo celiyo. Oo nin la keensadaa meesha imaatay.
Haa, marka sidaas daraaddeed waxaa fiican intii hadda fursaddii ay jirto oo maanta bilow ay u tahay doorashooyinka ama isdiiwaangelintaasi in maanta bulsho walbo oo caasimadda ku nool ay soo baxdo, khaasatan Xamarweyne, anoo ugu faa'iideysanayo barnaamijkan TV qaranka fursadda uuna siiyey, inay soo baxaan oo kursigoodii ama degmadoodii ay u hiiliyaan, matalaadooda soo doontaan, tiradoodii xududooda xataa la ogaan karo.
Oo guriga ka yimaadaan. Waay. Matalaadooda soo doontaan. La ogaado.
Ra'iisul wasaaraha waa ogeed sida uu macnaha. Marka sidaas daraaddeed waxaan jecelnahay ayagoo ka jawaabayo baaqaasi ra'iisul wasaaraha, ayagana ay u tahay tusaale iyo sharaf iyo cududoodii deegaan ahaan inay arrintaas ay xoojiyaan, iyo tayadooda banaanka ay keenaan.
Tiradooda iyo tayadooda banaankaa keenaan. Waaya.
Marka intaasaan aan jecelahay insha Allahu tacaala sida hadda ay ku bilaabatine ifafaala fiican noo muuqato.
Insha Allah. Cusmaan Muriid Cali Ansiyo, guddoomiye, maanta bilow ayay idiin ahayd. Marka loo eego populationka ku dhaqan degmada Xamarweyne, rajadiina maalmaha aad qaadan doontaan isdiiwaangelintu maxay noqon doonaan? Meeqa maalina la rajeynaya inaad uga dhex baxdaan haddii dadka ku dhaqan Xamarweyne oo inta badan guryaha ku jira soo wada baxaan? Laba meel ayay ka bilaabatay, goobaha ma la ballaarin doonaa oo ma laga sii ballaarin doonaa labada xarumood oo hadda ay diiwaangelintu ka bilaabatay, mase waxaad rabtaan inaad kusoo gabagabaysaan? Soo dhawow.
Sugaal, waa mahadsan tahay. Horta sida hadda ay u muuqato dadka Xamarweyne Bulshada sidii hore way ka badan yihiin. Sababtoo ah Xamarweyne waxaa lagu tirin jiray meel kooban, bulshadeeda aad u yartahay. Hadda waxaa batay deegaankii aad u fiday, dhismooyin badanaa kusoo kordhay, populationkii meesha deganaa wuu ka ballaaran yahay, wuuna ka badan yahay.
Wuu ka ballaaran Waay.
Marka sidaas daraaddeeda waxaan rajaynaynaa si ay ahaataba sida guddiga doorashooyinka iyo shaqaalaheeda siday u shaqeeyaan, sida maanta noo muuqatin ay shaqadooda ay ku bilaabeen, waxaa inoo muuqatay si dardar leh oo gacan fudud, intii loogu talagalay inay u shaqeeyaan xilli ka yar ay u shaqeeyeen.
In lagu soo gabagabayn karo.
Runaantii Subaxii 8da subaxnimo ay fureen ilaa 4ta galabnimo Way socotay.
Waa socota.
Daday howl u haayeen. Marka taas waxaad dareemi kartaa shacabka Xamarweyne sida ay ugu diyaarsan yihiin ama sida ay niid ugu hayaan inay doorasho mar uun dalkooda uu ka dhaco. Marka waxaan rajeynayaa sida ugu gaaban oo uguna shaqada yar oo guddiga doorashooyinkana ay howlo kale iyo meelaha kale oo u qorshaysan u aadaan Fursad sii siino.
In lagu soo gabagabeyn doono. Fursad sii siisaan.
Marka sidaasaan dardar badan iyo abaabul badan.
Maxay tahay Marka fariinta ugu dambeyso aad dadka la wadaagaysa, gaar ahaan dadka ku dhaqan Xamarweyne caawa?
Dadka Xamarweyne waxaan jeclahay inaan fariin khaas ah oo ugu diro oo ah in aysan kala soo harin haddiiba marba da'da qaangaarka uu qofka gaaray inuusan guriga sabab la-aan uusan u joogin, cudur la-aan, caafimaad la-aan, sabab la-aan inuusan guriga u joogin. Aabbaha waayeelka ah hadduu socon karo iyo haddii garab uu u baahan yahay uu soo baxo si uu berito uu ugu faano degmadiisa sida kaalinta ay ka qaadatay doorashada iyo heerka ay ka gashay.
Si isku diiwaangeliyeen dadku.
Waxaa kaloo jirto sida ay guddiga doorashooyinka iyo madaxda qarankaba ay mar walba noogu celceliyaan, degmo walba siday populationkeeda iyo sida isku dhisto ama usoo baxdo ay wax ku qaadan doontaa, aa lagu qiimeyn doonaa. Marka sidaas daraaddeeda inaysan berito qiimeynteeda iyo dadaalkeeda inaysan berito dadka gadaal fiirinaya aysan naqanin, dadka qoslaya inay naqdaan.
Qiimeynta kaalmaha hore ka galno.
Sidaas daraaddeed waxaan ku dhiirigelinaa, aan ka codsanaa inaysan kala soo harin. Berita ha ahaato hal maalin safa usoo galaan ilaa guddiga doorashooyinka ay dhahaan Xamarweyne Waxaan u baahannahay gurmad dheeraad ah.
Waa ka dhammaatay.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay guul badan kusoo dhammaan doonto.
Dhammaanto.